Assalaamu calaykum dhammaan bahda sida quruxda badan su-aalaha inooga soo jawaabo. Aad baan idiin salaamayaa. Wanaagga aad inoo haysaan waad ku mahadsan tihiin. Waxaan qabaa su-aaltaas oo ah: mararka qaar marna siigaysanayo, waxaan rabaa inaan daahiyo biyaha marka ay iga soo dhowaadaan xubinta madaxiisa dhakada ah ayaan qabtaa si xoog ah, biyaha way igu noqonayaan. Muddo ayaan sugaa, haddana meesha ayaan ku sii hayaa saa'id. Taas waxaan sameeyaa dhowr jeer, marka ugu dambeysa ayaan fasaxaa. Waxaan rabaa inaad ii sheegtaan arrintaas caafimaadka miyay u keenaysaa dhib? Waxaan isku arkay mararka qaar qooraha ayaa i xanuuna. Ma la dhihi karaa reebidda biyaha shahwada ayaa keeno xanuunka? Marka hore haddii aan isku dayna jawaabta, marka hore iyadoo siigada ay ahayd mid aan u fiicneen xubinta ninka oo laga yaabo mustaqbalka ninka dhaawac inay u geysato, haddana waxaad ku darsatay inaad biyaha si xoog isugu celiso. Qofka marka uu gaaro biyo baxa, waxaad ogaataa biyaha inay ka soo baxeen meelaha ay ka samaysmaan oo ay soo galeen geedka ninka xididihiisa biyaha soo qaada. Marka aad reebto, weliba si xoog leh aad u reebto, waxaa laga yaabaa inay keento dhibaatooyin mustaqbalka ku saameynaya oo la xiriira xagga raaxada iyo galmada iyo xubinta taranka iyo mashaakilka xaniinyaha. Weliba adiga waxaad sheegaysaa dhowr jeer inaad sidaas sameyso. Taas waa halis. Ka fogow guud ahaan siigada, ka fogow, wax faa'iido ay leedahay lama arko. Xigasho daruuro.com. Share, like, comment. Noo xaasidnimo.